Inna lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal waxay dhambaal tacsi tiiraayala u direen taliyihii ciidamada bilayska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ciidamada Somaliland ee uu ka tirsanaan samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halka tacsiib tiiraanyale uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba uu ka dhintay Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ahaa taliyihii booliiska Somaliland. Oo cusbeen Cabdilaahi nin heegan mar walba ku jiro oo soo jeeda uu ahaa. Allah yarxamu raaximiin. Mar labaad waxaa tacsi u diray eelka iyo qaraabadii ay ka dhimatay marxuumad Canab Guri Nuur oo jaar ahay oo gurigan guriga igaba ahaa oo maanta ayaa ku dhimatay magaalada Hargeysa, laguna aasi doonaa. Allah yarxamu raaximiin. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Tacsi baan u
Tiiraanyale aan uga tiranaa halkan taliyihii ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ay u timid geeridii naxdinta lahayd. Waxaan uga tacsiyeynaynaa marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Geesta kale, mas-uuliyiinta ciidamada saldhigyada magaalada Boorama ayaa iyaguna dhambaal tacsi tiraaya leh oo taa lamida u diray taliyihii ciidamada bilayska Somaliland, in Allah u naxariistee, Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa sareeyo gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Allah u naxariisto, samriya iimaanna dhammaanteen Allah inaga siiyo.
Oo ahaa taliyihii ciidanka booliiska Somaliland oo xalay geeridu ku heshay maxaadana magaalada Hargeysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halka taxsuun ka diraynaa taliyihii ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan oo xalay fiidkii ku geeriyooday magaalada madaxda Hargeysa.
Waxaan tacsi halkan uga diraynaa taliyihii ciidanka booliiska Somaliland oo ahaa muddo dheer ciidanka taliya oo ka soo bilaabay ilaa taliya saldhig ilaa taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska. Waxaan tacsi u diraynaa ehelkiisii, ciidanka booliska, ubadkiisii iyo asxaabtiisii.
Raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa haddaan nahay ciidanka booliiska gobolka Awdal marxuum Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ahaa taliyihii ciidanka booliiska Somaliland. Waxau ahaa sargaal ex police investigationa oo sharci yaqaana.
Waxaan halkan tacsi tiiraaya looga dirayaa taliya ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daaqatu mowt, qof kasta wuu dhimanayaa. Waxaan u tacsiyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliiska iyo heladiisii.
Waxaan ka tacsinayaa dhammaan ciidanka booliska Somaliland. Waxaan kaloo ka tacsinayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, eheladii iyo qaraabadii iyo xaasaskii uga tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad shaqada ugu adag, howlkara oon seexan oo soo jeeda har iyo habeen.
Anigoo ah taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Dhexe Cabdicali Xayd, waxaanu halkan tacsiid tiiraanyala uga diraynaa taliyahayagii ciidanka ee qaaliga ahaa, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ku geeriyooday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Naf waliba maalinunbay dhiman doontaa. Waxaan uga tacsiinayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska iyo eheladiisi iyo qaraabadiisii. Waxaanaanu Ilaahay uga baryaynaa Jannatul Fardowsa oo uu ka waraa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.